Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Axmed Maxamed Cali Qodax. Dadku qaar baa ii yaqaana Axmed Raadsato. Waxaan ku noolahay wadankan Kuweyt muddo dheer. De way jiraan dad Soomaaliyeed oo ilaa 50kii joogay, waa yeel ah, laakiin anigu dhadaad waxaan isleeyahay wax yar maad joogin. Waxaan imi wadankan 93dii, 1993dii ayaan imi. Runtii markaan imanayay Soomaalida joogtay waxay ahayd ilaa iyo dhowr iyo toban kun bay ahaayeen ama ilaa 20,000ba, laakiin hadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuweyt ku nool waa ilaa 2300 ilaa 2500 ugu badnaan. Runtii waxaan u nimi jaaliyad Soomaaliyeed oo taariikh fiican iyo sumcad wanaagsan wadankan ka samaysay, oo dadkan ay la noolaayeen walaalahooda ee reer Kuweyt, yacni kula noolaa ixtiraam, iyagu ay wadanka ixtiraamaan oo aan lahayn khayaano iyo tuugo iyo musuq maasuq iyo been. 99% bini aadan wax kasta waa laga helayaa, laakiin majority-ga dalkanna dadka u dhashay wadankan iskalena runtii dad ay jecel yihiin oo dadka Soomaalida ixtiraama oo maxay ahaydtay xidhiidhki soo jireen ah oo hore oo dadkii Soomaaliyeed iyo dowladihii Soomaaliyeed ee hore maaragtay ka dhexeeyey maxay ahaydtay ayaanu la kulanay markaanu nimi sagaashanaadkii. Runtii waqtigaas waqti Soomaaliya ugu adkeyd bay ahayd xaaladdu, oo dagaaladii ehliga ay aada uga dhacayeen waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliyaba. Runtii waxay u fidiyeen dadka Soomaaliyeed reer Kuweyt amiirkii hore, Allah yarxama, Sheekh Jaabir waa markaa amiir ahaa. Amiirka hadda dhintayna waa u tacsiyadinaya. Marka hore tacsidaasaan ilaaway, Ilaah u naxariisto Sheekh Sabaax oo runtii ahaa saaxiib Soomaaliyeed. Reer Kuweyt oo dhan baa inoo fiicnaa amiirkii hore, Allah u naxariisto, laakiin si gaar Sheekh Sabaax yani wuxuu ahaa ninka furay cilaaqaadka Soomaaliya iyo Kuweyt, saaxiib dhowna la ahaa madaxdii hore ee Soomaaliyeed qaarkood oo kuwa wadankana maalgashi ku sameeyey iyo waxtarba. Marka xilligaa aanu nimid Soomaalida waxaa loo sameeyey in laga dhaafo wax alla wixii maxay ahaydtay matalan waxay yidhaahdaan qaraamo oo kale ama ganaax oo kale qofka sharcigu ka dhaco lama dhoofin jirin. Qofkii raba ehelkiisa inuu keeno waa loo fududeyn jiray. Waxaa kaloo jiray oo jira ilaa iyo hadda lixdanaadkii ilaa koob iyo toddobaatanaadkii in dowladda Kuweyt ay Soomaalida u ogolaatay oo siisay caruurta Soomaaliyeed ee Kuweyt ku dhigata wax ka baranaysa iskoolada inay la dhigtaan caruurta Kuweytiyiinta ah oo aan loo ogolayn jaaliyadaha kale ee halkan wadanka ku nool, ama Carab ha ahaadeen ama wadamo kale ha ahaadeen. Runtii waa wax aad iyo aad looga Ilaahay loogu mahadceliyo, Ilaahay ka sokoona shacabka reer Kuweyt iyo usra xaakim labadaba looga mahadceliyo weeye. Sidoo kale waxaan ku leenahay kuraas ilaa 7 gaadhaya jaamacadaha. Waxaan kaloo leenahay oo dadka reer Kuweyt uga mahadcelinaynaa ilaa iyo macaahidada iskoolajyada caadiga ah oo labada sano oo dibloomaha ah, iyadana Soomaalida way u furan yihiin, waa geli karaan haddii aan qofku dee isagu limitka calaamad hoose aanu la iman, bundadiiso aanay aada u low u ahayn, haddana saasay tahay maarata. Marka la isku soo ururiyo, dadka reer Kuweyt aad iyo aad bay jaaliyadda Soomaaliyeed u ixtiraamaan dadka Soomaaliyeed, weliba dadkii hore. Dadkan yar jiilashan dambe wax walba laga helayaa. Annaguna runtii jaaliyad waxaan nahay dadka Soomaaliyeed dad maxay ahayd ilaaliya sumcaddii waayeelkii hore ay nooga tageen oo noo dhigeen oo dadka Soomaaliyeed u dhigeen, iyagana taana waa uga mahad celinayaa. Haddaan usoo noqdo, anigu ilaa iyo 94tii waxaan ka shaqeynayay qasrigan, Qasri Bayaan. Markii hore waxaan ka shaqeyn jiray xafiiskii amiirkii hore Sheekh Jaabir, Allah yarxama. Nin Soomaaliyeed oo halka joog jiray ayaa maxay tahay oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, ayaa i keenay oo iga wasteeyey ama maaragtay ii sameeyey maaragtay. Runtii aniguna ninkii labaad baa noqday. Kadibna xafiiskaasaan waxaan ka ahaa gacanyare ama maaragtay dadka shaqaalaha xafiiska amiirkii hore. Runtii ixtiraam dheeraado gaara baan ku qabay, anigana mas-uuliyad gaara baa isaarneyd oo ah inaan ilaaliyo sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Oo haddaad nin noqoto beenaala ah ama nin maaragtay maxay ahayd tuugo ama wax lagu xanto, waxaad kharibaysaa oo ummad Soomaaliyeed oo dhan aad ambasador magacoodii aad sidato, waayo Axmed Soomaali baa laga yaqaanaa meesha.
Runtii muddada aan joogay ee hore, intii xilliga xafiiska amiirka aan joogay, waxaa noo yimi madaxweyne, waxaa noogu soo horreeyay Ismaaciil Cumar Geelle oo dee nin Soomaaliya oo waddankeena labaad ah, oo shirkii Carta markuu qabanqaabinayay oo naga mahad celinayo. Waxaa kaloo oo ku xigay oo noo yimi markii Carta la dhisay kadib madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Allah xafido. Waxaa ku xigay oo noogu yimi isagana madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariisto. Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif isagana sidoo kale, Xasan Sheekh. Dhammaan madaxweyneyaashaas fursad baan u helay inaan kula kulmo halka kan runtii oo madax, waayo Soomaalida waxay yidhaahdaan dawaco, maxaa la oran jiray, godkeeda libaax godkiisii ugu soo galay. Marka wafdi Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed halka yimaadaan, dee gurigayga bay igu soo galeen, meeshii aan 30-ka sano joogay ama 20-ka sano joogay. Marka fursad baan u helaa inaan u tago, runtii aan ka caawiyo wixii markaa ama delegation ah ama markaa maxay ahayd wixii maaragtay kaxkaxayn ah ama maaragtay turjumaad ah. Runtii anigana sharaf bay ii tahay, iyaguna way igu ixtiraamaan. Waxay yidhahdaan, "Madaxdaadi baa timi, Axmed, oo maasha Allah." Berigi hore waxay oran jireen, "Adiga miyaan cidi ku imanayn?" Marka dadka Masriyiinta iyo dadka maxay ahayd Filibiinta iyo Hindida iyo markay madaxdooda timaado, madaxweynahooda ama prime ministerkooda ama maxay ahayd ay yimaadaan, dadka aan iskala shaqeyna halka kan bay yidhahdaan, "Adigu waxba ma haysatid, cido wax kuu iman mayso, cido kuu iman mayso." Maalintii dambe Cabdiqaasim yimi. Markii Cabdiqaasim yimi baa idhi, "Waa kan." Marka waan isku soo sawiray oo maasha Allah. Marka runtii aad baan, alxamdulilah, Ilaahay inuu cimrigan ugu simay inaan maanta dowlad Soomaaliyeed ay jirto. Waxaa kaloo isna halkan nagu soo maray Cabdiweli, ra-iisul wasaare ka ahaa markaa waddanka. Waa ra-iisul wasaarihii labaad ee halka yimaada. Rooble, maasha Allah, ayaa ra-iisul wasaarihii labaad ee halka yimaada oo aan la kulmo, oo hadda 2 cisho nala joogay maalintii labaad. Aad baan ugu faraxsanahay maxay ahayd wafdiga Soomaaliyeed ee noo yimi, ee wasiirka arrimaha dibadda iyo qeybta meediyaha ama TV-ga qaranka, iyo runtii aan ka mahad celinayo.